Barakaatuhu. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownee, bulsho yahay ma nabadba? Aad iyo aad baan idiin salaamaya akhyaartii qaaliga ahayd ee sharafta badnayd ee aynu waxa weeye saaxiibada ku ahayn ee bartan ee Facebooka oo muddo aynu kala lunay. Dabcan waxa weeye, maxaa ku dhaha, weliba waktigoo xasaasiya baynu insha Allah bismillahi kariim. Aad baan uga xumahay arrintaas, iska mashquul iyo hawl adduun baa iska dhacday. Maanta waxaynu ka hadlaynaa insha Allah bismillahi kariim niman, maxaa ku dhaha, Habar Jecla ah oo ka hadlay magaalada Caynabo, oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, maxaa ku dhaha, u jawaabayey hadalkii shalayto mise doraad bay ahayd uu Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan uu, maxaa ku dhahda, ka jeediyey xaruntii ciidamada. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, magaranaysa, aynu, maxaa ku dhahda, wada aragnay. Waxa ay yidhaahdeen waxa weeye hadallo hanjabaad iyo, maxaa ku dhahday, baroordiiq isugu jira ayay waxa weye soo direen nimankaasi, oo ay u hanjabayaan garaadka oo ay kala soocayaan garaadada. Garaad Jaamac iyo Garaad, maxaa ku dhahday, Cabdullaahi ayaa la kala soocayaa. Waana dhaqanka munaafiqiinta, dhaqanka ay yaqaaniin nimankaasi, wixii iyaga, maxaa ku dhahda, lagu tarbiyadeeyey, Ingiriisku uu uga tegey ayay waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, ay magaranaysaa, maxaa ku dhahday, caado ka dhigteen. Waxayna aaminsan yihiin dadku inaanay garaad lahayn iyaga mooyaane. Waa sida aynu u nidhi: liq liq liqi waabaa xigta Habar Jeclooy. In badan baad abtow nagu hodeen, in badan baad abtow nagu hodeen hadalka qaarkiise, in badan baad abtow nagu hodeen hadalka qaarkiise. Hadhuubkii dulmigu buuxsan yaho haatan kaa qubaye, hamigiinnu wuxuu daaran yahay halista reer Soole. Hamigiinnu wuxuu daaran yahay halista reer Soole. Habar Jeclooy, waxa aad waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, aad isku, maxaa ku dhahdaa, u ballanteen in aad waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, magaalada Laascaanood markaad Caynabo qaadateen, markaad Oog qaadateen, markaad waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, aad ka tagteen, aad muddo badan abtow aad dhul badan ku qaadateen, ayaa waxa weeye waxa aad istidhaahdeen dadkani maba noolaba oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, dad umanba maaha. Sidaa darteed waa inaad dhulka inta hadhayna aad ka rartaan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxa weeye, maxaa ku dhahda, ninkii waa la miirsay, ninkii waa miirsaday. Dhulbaanta hadduu waalaa shalayto, maanta waa miirsaday. Waxaana uu diyaar u yahay inuu, maxaa ku dhahda, soo ceshado dhulkiisii. Caynabada aad ka hadlaysaan ayaa lagu xisaabtami doonaa, Burcaa la isweydiin doonaa haddii Allaha awoodda le oggolaado. Sababtuna waxa weeye, waxa aad, maxaa ku dhaha, ku tala gasheen inaad Laascaanood qabsataan. Markii, maxaa ku dhahday, Burco laydinka yimi oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, Caynabo laydinka yimi oo Oog aad maraysaan, ayaa hadda hamigiinnu wuxuu yahay dadka inta hadhay inaad dhulka ka rartaan oo dhulka baad qaadataan. Waa halka aan ka leeyahay liq liq liqi waabaa xigta, ku dhimo baa xigta. Liqi waa maahae, waa ku dhimo baa xigta, insha Allah bismillaahi kariim. Waa maalintii aad ku dhiman lahaydeen ee aad ka shallayn lahaydeen ee aad eedi lahaydeen waxa weeye, maxaa ku dhahda, dulmigii, maxaa ku dhahda, boqolaalka sano, waxa weeye, maxaa ku dhahda, iyo xiqdigii iyo xasadkii. Annagu waxaanu islahayn dadkani waa dad walaala ah, dadkani waa dad wada dhashay, dadkani waa dad isdhalay, waa abti iyo adeer. Laakiin idinku abtina ma tixgelisaan, abti ma taqaaniin, ehel ma taqaaniin, qaraabo ma taqaaniin, deris ma taqaaniin, dadnimo ma taqaaniin, diin ma taqaaniin. Waayo intaas waxa weeye maanta waxa ka dagaalamaya magaalada, magaranaysaa, Laascaanood ee Gooja Cadde jooga, taliyayaasha ka talinaya waa Habar Jeclo weye. Ciidanka ugu badan ee meesha ku dagaalamayaana waa Habar Jeclo. Waxaanu haynaa taqriirkii, maxaa ku dhaha, maleeshiyaadka aad soo gurtay, maleeshiyaadkii uu Muuse Bixi ee ugu dambeeyey. Markii, maxaa ku dhaha, maleeshiyaadkii hore SNM ciidamada, maxaa ku dhaha, ugu qornaa markii ay waxba qaadi waayeen, waxaan maleeshiyaadkii ugu dambeeyey ee meelaha lagu soo qoray Habar Jeclo mooyaane reer kale oo, maxaa ku dhahdaa, keenay ciidan ma jiro. Idinkuna waxaad keenteen tiradii laydiin diray, waxa weeye, maxaa ku dhaha, saddex laab baad keenteen. Dagaalka markaa, maxaa ku dhaha, waa maxay iclaanka dagaalka ee idiin dhiman? Waxay yidhahdeen annagu dagaal maanu iclaamin bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen annagu dagaalka kuma jiro bay yidhaahdeen. Waa maxay dagaalka idiin dhimani markii ciidamadii idinku magacawnaa meesha, ma garanaysaa, idiin joogay hore idiin joogay waxba qaadi waayeen?
Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax maxaa kula cararay ay noqdeen. Waxaad soo ururiseen maleeshiyeenkiibaa tuulooyinkiina aad ka soo gurteen, kuwiibaa jooga maanta maxaa ku dhaha gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa maxay dagaalka idiin dhimanay, Habar Jeclooy? Habar Jeclooy, dagaalka idiin dhimanay ee aad soo qaadi lahaydeen muxuu yahay, ee aad ku hanjabaysaan, ee aad ku baaqaysaan? Waxaan idin leeyahay, waxa aad ka wadaan ee aad isku dooni ee aad raadinaysaan waa waxa afkiinna ka soo dhacaya ee ah waxa weeye waxaanu degannahay xuduud dheer baan wada degannahay. Waxa weeye inaad xuduudaha oo dhan dab ka shidaan, inaad ku taamaysaan oo dagaalkan dagaal qabyaaladeed ka dhigtaan, oo aad waxa weeye maxaan ku dhahdaayey aad ma garanaysaa maxaan ku dhahdaa aad isaaqaysaan. In badan baad isku dayaysaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in laydinku gartay oo laydin ogaaday oo maxaa ku dhahdaa Isaaqna idin bartay, uumiyaha kalena ay idin barteen, insaanka kale ee bini aadanka ahayn inay idin barteen, Isaaqna Garxajis oo idinku dhowaa daristihiinna inay idin ogaadeen oo aanay idinkula jirin dagaalka aad ku jirtaan. Garaadka Garaad Saleebaan, maxaa ku dhahda, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan runtuu idiin sheegay. Haddaad dhega leedihiin, haddaad caqli leedihiin, wiilashiinna meesha ka qaata, wiilashiinna meesha kala baxa. Haddii aad kala bixi weydaan, maleeshiyaadkii aad soo gurteen iyo kuwii hore idinka joogayba waxa weeye insha Allah iyo maxaa ku dhahday waxaa magaraysaa way ku dhimanayaan meesha. Waxaana lagu xisaabtami doonaa Caynabo iyo maxaa ku dhahday Og iyo meelaha aad ka soo hadlaysaan hadda ayaa layswarsan doonaa oo lagu xisaabtami doonaa. Waayo amni nabad ma rabtaan, nabad ma rabtaan. Ninka gurigaaga kugu soo weerara, gurigiisa, guriga uu jooga baa lagu weeraraa, waa sharci weeye. Waxaan idin leeyahay marka insha Allah bismillahi karim, odayadiinaa ka soo hadlaya halkaas waxba ma garanaysaa taatac looma baahna. Waxa weeye maxaa ku dhahday wararkii munaafaqadda ahaa ee ma garanaysaa Ingiriisku idin baray ma shaqaynayaan. Ninkii waalaa wuu miyirsaday. Dhulbahante waxa weeye maxaa ku dhahda waa waalaa, ninkii waalaana miyirsay, xaqii uu lahaana wuu doonayaa, xaqii uu lahaa wuu doonayaa, ceelashiisii buu doonayaa, dhulkiisii daaqsinka ahayd buu doonayaa, waxa weeye deegaamadiisii hore buu doonayaa. Ku biyacabba insha Allah bismillahi kariim, ku biyacabba. Waayo nabad ma doonaysaan, nabad ma doonaysaan. Sidaa beeshaa Garxajis bad haddaad nabad doonaysaan beri ka noqon lahaydeen oo aad ma garanaysaa bannaan cad istaagi lahaydeen oo wiilashiina aad uga yeedhan lahaydeen maxaa ku dhahdaa ma garanaysaa deegaamada dadka. Dagaalka waad ku jirtaan, waadna ku tala gasheen, waadna u dhimanaysaan insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaa ayaan u soo galay, sii gudbiya insha Allah oo gaarsiiya meel walba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.